Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwada u waaweyn waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in bartamaha Disembar ee sanadkan dalka laga cafin doono deymaha lagu leeyahay oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ay fulisay balan ay la gashay dowladda Tanzania kadib guuldaradii Marwe kasoo gaartay tartankii baarlamaanka adduunka. Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasoo salka ku haya muran dhuleed soo kala dhexgalay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Wararka arrimaha dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa beenisay inay jiraan ciidamo Maraykan ah oo ka dagaalami doona Marinka Gaza, kuwaasoo garab siinaya Israa'iil. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatanna u diyaargarooba isagoo intaa ka ballaaran.